Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa.
Madax suu kuu noqda hooyo?
Hooyo fiican, xoogaa meeshaana aab ku hurdo, haddana waa sii baxa sariirta sii aada.
Sariir sariir le waa gabadhan hanala joogta.
May Dhaaf.
Iida.
Dhaaf, dhaaf.
Abo.
Aabo.
Qandha ayaantan ka harin.
Madax saaid ii xanuun.
Madax miya? Saas waa aabo.
Soo hooyo inaa Laabato maahan.
Marka la waaweynaanayo maaragta la koraayo hooyadaa markay kula ekeedoo kale wax ka qandho badnaa, wax ka madax xanuun badnaa, soo ma aabo?
Maya, xoogaa bilaha waa ku darsada hooyo.
Waa weynaatay, dhib male.
Ab ii warama horta, weli ma sheekeysano. Waxaa waa waqti waa isku weyn, anoo maqan adinkoo joogtiin, waqti dhan waa isku helaan.
Aabo, war
Laakiin hooyo xilligaa mala sheekaystaan.
War dhafoora ku yaallaa ma ujeedido?
Waa saq dhexeen.
Yaa aabo.
Aab ayaa sii baxa.
Ah, reer magaalka adduunka gabadheed.
Aab, laakiin waxaa su-aala ku weydiina aab.
Alaabtaas lee ku dhalay awlaad jacayl dhalay.
Soo
Udgoonkaad ka garataa. Hal su-aale ma ay weydiin aab, waa jeclaa inaa wax i weydiisid.
Aab, su-aala ku weydiinaya habeen waaye, waqti dambe waa idinka sii tagaa, laakiin aab meelahan maxaa la dhahaa, Samsam waxaa ka arkaa mar walba iyadoo dhehayso bee uu ku hayso niman wanaagsan kuley ma jiraan aan umaleyna oo sanadkan haddana wadanka aad adinka ku nooshihiin joogaan.
Horta dhalinyarada maanta nool aniga dhowr kale baa wax macnole ku jira.
Ay, aabo iska karta.
Anigana haddii xaawaley oo dhan laysu keeno baan ku iri.
Been maaha. Waa sax.
Oo inta dhalan doonta la sugo oo kulli garoonkaa laysugu keeno.
Adi hooyo.
Ma maqli jirta afkii lag lagu cunay lafa laguma faanfaanto, maqli jirta?
Nacam.
Socda cadar qoran dhuxluul kiinfoos.
Hooyadii hadda ka horaa magacaas lagu naanaysa aabo, ilaa hadda waa xasuusataa.
Yes, goormaan bixiya mataqaan aab? Dreamed gaal bay dhihi jireen qolyaha aa ka timaaday, annagoon isbaran baan saa u raadin jiray, saa u raadin jiray, saa u raadin jiray.
Aaban Ingiriiska u yaqaana waa hadda kahor waagii Talyaanigu la shaqayn jiray.
Talyaanigu la shaqayn jiray.
Abo, hadda nin fiican ma jir ma leedahay, laakiin kuwa iska fiican waa jiraan, iska duruufaysan mararka qaar.
Or
Aniga adiga
Waa saaciiday
hooyo isbitaal maxaa u aadaysa, isku soo baari weyse?
Waa baxaa hooyo, hadda waa iska seexana subaxda baxa abo.
Aab, waa xalinaynaa arrintaas.
Ayaa iska sii baxaya.
Haye. Museexda sakaadhana.
War buu la riimaya, farxadeena dad baa ku dhex jiraba. Taan dhalaya ceyrinaya laya orod bax.
La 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 yaa laata wax soo baxay.
Kaale. Waxaan ku iri ilaa haddayto shaqa aan lagu dirin baa u tahay gurigan isku mugdeen shalay baxan ku galay saako subxiga hadda soo tallaada, hadda dadkii soo tallaas ku arki maayaan. Odayga baa isoo wacyo ilaa hadda guriga igu soo maro, shaqadii rabin aan u raaco, xilligaa igu soo kala yiraa meeshaa wareegis soo kama arkay. Gabayaal baa kuu sheegaya, ninkaa saaxiibkaya ha isku dirin, dadkaasna ha iga horkeenin aniga, adigana yaada meelaha joqorayaasha seexan. Waxay xalay kuugu jirtaa saantaa badan inaad yarayso. Qol baa leedahay, walaashay baa kuu adeegaysa, waxay doonto kuu samaynaysaa, yaa kuu dirsaday shay xalka soo maanagu shuban. Walaalay meel fadhiiso, nag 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 nag. Aniga baa hadda baxri gelisay oo adiga baa baxri gelisay oo anigaad balaayada iyo qataata kale surka noo surta. Anigu tala ku siiyey, fadhi meel hadda qolkaa ka soo bixin. Waxaad u baahan tahay wax allaala taleefon baa leedahay, dirso oo Israa kuu adeegaysa.
Haye waay.
Waay horad.
Haye waay.
Hamaa hamaa hamaa, afarta gees markuu dhaafaysa miskiin baa iska dhigaysaa. Waa abeesan la iisoo diraaba isriba tan waaba tiiba noloshii ugu dhammayn lahayd. Hadday saaxiibkay laasatay, odagay laasatay oo gurigaygana hadda dab bay ka shitay. Waryaa Isra, Isra, kaale.
Hee abuu.
Haddaad toosto.
Intuusa cabaar ka hor toose.
Fiiri, Gabadhaan aad xalay igu soo qataartay soo kuma dhihin maxay hadda meelaa la xamaaranaysa?
Gabadhu waa qof nool, ma qof nool baan celin karaa?
Yaa ha joogto, annagaa u geynay, ma u geysa adigu?
Waa u geeyay.
Hadda ayadoo sa u soo socotay salaq bay ii shubtay, yaa u dirsatay? Anaa iri soo guri fadhi ma dhihin.
Waa u geeyay, laakiin qofku de waxba u baahan karaa moogta 24 saac isri isri ma igu haynaysaa? Wax cun bay jikada iga baatay.
Soo maanta soo dhibaatadu nagama soo gaaray ayadoo jikada dhex suran oo looguma imaan.
Waxaas dhib male, way dhacdaa. Gabadhu waa qof nool, meel iska aala meesha isri qolka dhexdiisa aboo maca intaas dejisay jikada wax cun bay iga baahan moogdo. Jikada ayada wax wanaajinaysa dhis moogi xumaanka ma ahan.
Hadda war baan ku hayaa. Hawsha hadda sidii hore way ka runtaa. Deeqana iyadoo xoogaa degan bay ii imaatay. Waana la hadla. Intaasna agayga xataa inuu soo istaaga ma rabo. Gabadhaan waa gabar walaashayga. Inaan xumayno ma rabno.
Sax.
Dhibaato inay noo soo jiidana ma rabno. Hadday wax kaa yeelayso adna aad wax maqli laftigaagaa waxba aqbalaynin oo wax weeyaan fur haddaa isku jabaysa lagaa furayn. Gabadhaa qol bay leedahay, ha joogto, cuntadeeda ugu gee, shaaxeeda ugu gee, hadday baxayso dhuumashaha ku baxdo, yaysana baxrayn.
Diyaar maya, hadda wixii ka dambeeya.
Hayo, ordayga tag.
Qalbi dhacay, laakiin waxaa raba inaan kuu sheego adiga.
Maxay sheegi rabtay?
Waxaa raba inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor qofaa wax i weydiiyo no, wuxuu igu dhahay waxaa ku riyoodaa waxay anoo dhahaya ari iyo wax baadiye iyo waxaasoo ak waxyaalahaas dhahaya nolosha hore ak noloshaada hore raba inaa iiga waranta adi.
Ari iyo ekay baadi baadiye.
Waxyaalahaas.
Maxaa isla xira? Maxay yihiin wax?
Adiga qof baa waxyaalahaas i weydiiyey, wuxuu dhahay haddaa iiga cilmi runta ama iiga aqoon runta qof waxyaalahaas yaqaana aad taqaani camal. Ana waxaan dhahay walaalkayga weydiina qof ani asxaabtayda ah waa.
Muxuu qof yuu yahay? Muxuuse ku yiri?
Ya?
Wax noo sheeg ee waxbaa ari ari iyo maxaa iska galay magacayga ari?
Magacaaga ari wax ma iska gelina, sakaadha i weydiiyey.
Iskaala ku weydiiyey. Muxuu ku yiri magaca?
Sakaadha maanta ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay abaayo Isra waxaa ku qarwaa habeenkii markaad seexdo ari iyo meel baadiya iyo waxyaalahaas iyo anoo ak ariga soo celi, ak ariga soo celi waxaas ku dhahay igu dhahay. Anaa waxaan dhahay akyaal badan baa magaalada jooga walaalkii, bas ak ma ahane wax jira sheeg. Soo marka asaguna wuxuu igu dhahay walaalkaada waxaas camal inuu qabo iisoo weydiiyo ama inuu iiga roon yahay tala ahaan.
Waxaas garan maaye, waxba garan maaye. Orod. Ma aqaan asaga, ma aqaan waxay kaloo garan maaye. Adigu waxbuu iska sheegaa ninkaasi, idhaaf sheekadiisa ma rabay. Ee orod cashirkaaga akhriso.
Iska sheegayo Qof weyn waaye.
Waxaa laguma dirsanay, cashirkaaga akhriso. Orod, orod, orod. Ari iyo iska nuu ari gabadhiiba hadda ari inuu ku shaqaysado bilaab, war kale ma yaqaan. Ari ari eekaygaan ku riyood, wax nagu riyoodaa lagu war odagiina waa isugaya. Shaax maaha, waa biyo caadi.
Ah, soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Eke, wacalaykum salaam. Soo fariisa adeer.
Raye.
Alxamdulilah, fiican.
Malaha waa kaa soo dahraa lahow.
Dhib male, dhib male. Waxaa maa soo daahin, waa iska caadi. Warkaysi?
Alxamdulilah.
Waa fiican.
Laakiin waxaan isiri waa malaha waa isla sii jarmaadaysaan shaqada.
Ma waxba dhibo male. Waaba rabay inaan meelaha xoogaa isaga barqano oo
Waxaa ku weydiinaa, xalay marka aniga aabba imanayna maxaa loo oynaysa? Aabba waa laydila adoo ku haya maqlaya.
Maxaa markaas ii weydiin weysa haddaa walaasha?
Aabba kula joogay, ana rabin buuqan ugu bato.
Ana aabe qof walboo jooga wixii kugu dhaca maku weydiiyo.
Fiiri, waa daalanaa, waxaa rabay si gooni inaan ku wareysta, maxaa jira?
Samsamtii ay dishay.
Samsam ay dishay?
Haa, madaxay meel kasta ay ugu dhufatay.
Samsam ay dishay?
Haa, maxaa Samsam miiga weyne xoogga intaa laagtahay ma arkin.
Balaaya ku dhacoweys, maxaa waxaa la weynaysa? Samsam ay dishay?
Si xuna ii dishay, waraas maxay ugu dishay?
Maxay kugu dishay?
Aabba war amaano ii dhiibtaa, aabba ana amaano ugu dhiibay.
Warka ammaanada muxuu yaa lagu dhiibaayo?
Maalmahan baan istusaya xoogaa inaan iska sheekeysano. Shaqo wadaag baan nahay, dhinac adeerkaa baan nahay, dhinac aabbo kale, dhinac saaxiib baan nahay. Marmar marka sheeko khaas waa yeelan karnaa oo shaqaalaha iyo shaqada dhexdeeda aan ku fiicnayn. Warkaa keen.
Xaalkaagu waa sidee? See tahay? Maxaad dareemaysaa?
Aniga xaaladeedu alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan sheegnaa waa dembi. Maalin dhow topiska waxaan kugu imid adoo iska yara xoogaa howlo kalaa kugu furnaa malaha, ma arrimaha ganacsiga mise waa arrimo kale?
Adduunba howlo kama dhammaatay ekoyo.
Fiiri, waray ii sheegtay horta. Aabbo wuxuu dhahaa Zamzam walaashaa kaaweyn waa la saaxiib. Ani waa la saaxiibay, sir badanaa ka rabay, warka aa ka rabay way oroday, waray igu ammaanaysatay. Aabba an horka waxaa ku dhaha, aabbo, warkaan ammaano waa, laakiin saasaa jirto, anaa dabagelaya, igu dhaaf. Aabbo doqonnimadiisa, istakfirullah, aabbeena doqon aa dhihine. Waxaan dhahaa, aabbow, sirtaasaa soo ogaaday naagta inay gurigaas ay joogto ciddaas, anaana soo ogaanaya. Aabbo, warka ammaano kugu yahay, walaashay ha igu dirin. Aabbaha rafuu dhaha, warkii maba sheegi karo. See aabbanahay warka ugu sheegtay ee baqda iiga nustay. War dambe qof igu ammaanaysta animaa sheegayahe.
Adduun marka waa iska sidaas. Habeenka aad dhalanayso, ifka imaanaysa maarata, iyo maalinkay ahaydba saacaddii aad dunida kusoo biiraysay, problem baa jiray. Fool, ilmo la sugayo, ma geeri baa, ma nololba, ma hala qalaa la oran doonaa, ma umul raac iyo rajaa dhici, yacni dadku madaxu iskula jiray. Marka aad ka tegaysana hawshaas, meydka ha la kafno, ha la xanaaneeyo, maxaan ku idhahdaa, ha la yani yaa waajibaadkiisii ha laga guto, qabrigiisa ha la geeyo. Hawshaas baa taagan markaa imaanaysid, maalinkaa ka tegaysana hawshaas baa taagan. Marka adduun wax badan loogama mashquulo.
90-ka waxbaa saa isku haysta guriga horta, 90-ka ma la isku dheganya?
Haa.
Hadday Samsam soo laabatay, ma waxay bilowday in adiga haddana ku handado oo ku disho? Maxaa baa gabadha horta dhanka walaaltinimada, arxanka walaaltinimada maa ka maqan?
Waa amxaarey, waa ximaarad, waa xaasidad.
Teeda kale waxaa ku weydiinaya, guriga ma niman baa imaada?
Ii sheeg war. Naga tag, war fiican ay weydiinaysaa u maleeyee. Niman maa imaada maa dhahday, dariishaday soo istaagaan.
Ii, niman.
Waa ninka ayada jeceshahay. Mar allaala markuu ninka kasoo xanaajiyo soo buriyo, ana igu ciilbaxe.
Ninka ayada jeceshahay soo
Waa nin gar loo koofi qaboo cad oo gar weyn leh.
Kii waagii miya?
Kii ilaa hadday jeceshahay u labisataa casar casar walba wareegataa la dhahaa, casar walba labisato.
Aad u weyn. Wax walba iska fahmi doonaa.
Mararka qaar waxbaan istusaa beryan horta inaan sheekaysan waa igu jirta.
Haa, aad u weyn.
Waxbaana iigu wacan sheekadaas. Ma aqaan inaan isku raacsannahay oo fikirkaasa ila qabtid. Waxaan ku yidhi saaxiib baan nahay, mar adeerkaa baan nahay, mar rag shaqa wadaag ah baan nahay, mar macriifaan nahay, marna haddii aadan hooye aabba harsanayn, dee aabba inaan ahay oo wiilkaygoo kale aad tahay na waa isu xil saaray. Ma aqaan marka intaas inaad ila qabtid. Sidaas inaan u fakeray, ma waxaan isku raacsannahayba mise wax anigu aan iska inta aanan gelin arrimahan ka sheekaysan lahayn?
Waa casarkii intay labisato buu marku uu danka leeyahay basu beebi dhahaa. Markuu danka leeyahay, naaya maxaa iga soo raadsasaa ciilka, markuu asagu soo uu kusoo daadiyo, uu soo xumeeyo bay ani ciilkii wala dhacay.
Waxaan ku weydiinaa, xaafadii dhanba waxaa noqotay magaalo. Marka xaafaddu saa u qarimaysa, maxaa u sheegaysa?
Waxaase dhahday sirta aan kuu dirsada ma ii soo hesh?
Sirta maxay?
Gurigii oo Yusro iyo Ekey iyo makusoo aragta naagtii aabbo adeer Xabiibi?
Waxa haddaba
Ay sirta kuu dirsada aawe?
Anaa raadinaya, waa keenaya sirtaas. Sirtaas aniga ugu hadlay haddaan keenaya. Tida kale anaaba rababa niyo meeshaas inaan tago, nimankaas sheegaysaa rabaaba inaan soo arko.
Ninka garka weyn.
Ninka garka waa waaba ninka aan rababa.
Oo koofiyadda iska dhigin.
Mana koofi buu wataa?
Haa, iskama dhigo. Waa ninka Zamzam jeceshahay.
Waa laba nin baa laigu yidhi, laba nin.
Labadaba koofiyay wataan.
Waa iska dhaaf.
Midna mid aabba hantidiisa dhici rabay, midna waa midka naagtan xunoo amxaareyda jecesh.
Horta ninka aaba la carbay sii wegee?
Asna garuu leeyahay, koofi buu wataa, wuu gaaban.
Ma isku wada egyihiin soo kala duwan yihiin? Ma dheer yihiin?
May, midna waa midna waa cadyahay, midna waa madow yahay.
Iska dhaaf.
Hayaad inta aad rabtaa?
Wax walba mataqaanaa waa xalismayaan, adina isdeji. Samsam anaa la hadlaaya, waxaan waa dejinaya.
Maalaa taas hala hadli, way ku adiga way ku dileen.
Maya, anaa la Waxaa leeyahay gabadha gabadhka haddaa dambe ay qacan ku qaado, anaa kaa xalinaya arrintaas.
Hayaad intee aaday, intee aaday?
Abba, waxaa caloosha ligayaa hoosaa raba farmashiga soo qabto.
Haye, anina Meelahaasaa iska aadahay.
Haye, is adkeeya.
Haye, haye.
Waxa weeyaan erey iigu dambaysa anoo yar baad dareemaya inaad maqashiinaysid, inaad aniga iga idmatana maba ahanba, sababtoo waa waxaan la heli karin booskaas. Haddii maanta cidi ay hooyo soo iibsan karto ama cidi aaba soo iibsan karto ama cidi ay dhahaysa aaba muxuu noqon karaa, optionkaas loo soo jeedin karo. Qof walba farxadda ugu weyn oo nolosha uu aan isleeyahay hadduu haystana uu ku faraxsan yahay, haddii ay ka maqan tahayna uu dareemayo, waa booska hooyanimo iyo aabanimo. Aad baan ugu faraxsanaa waliba.
Adeer, waa sax. Waan dadaalaya. Intaa waxa aan sunnahayba waa waxyaabo qaali ah, kalsooni baana saldhig u ah. Waxyaabo badan baan marka wada wajahaynaa dunida oon ka gudbaynaa. Marka wax dhibuhu ma jiri doonaan. Waa inaad kalsooni qabtaa, saaxiib iyo waalid iyo adeer iyo shaqo wadaag iyo waxaba ya adigana waa inay kaa timaadaa. Intaa haddaa ka imaado, waxaan rabay arrin baan rabay inaan wax kaa weydiiyo, ujeedadeedu ahayd.
Bismillaahi raxmaan.
Xaaladda?
Maxaad la soo dhuuramataa horta si tuugkii? Saa taleefonka maa iga soo wacay marka daaqadaa soo istaagaysid?
Telefoon ma ahane, aabbahay waxaa kula socday waxaa inaan telefonkii waxaan ugu qabtaa diidanaaye kula socday, soo maaha? Warsiya xaaladda ka warra caafimaadka. Maxaa dhiboo jiray?
Wejiga
Dhibka jira muxuu ahaa? Maxaad igu duqaabaha igu keentoo jiray maanta guriga?
Waxaan ku weydiiyey, maxaa naagta aad u qarsateen adiga walaalkaa?
Naagtay waa?
Runesh.
Wax naga qarsana ma jiraane, naagna mana qarsanine ya.
Waa qarsatay, maxaa u qarsatay? U sheegi weyda meeshay jiraan.
Runiish waxay iswataan ninkan walaalkay ah, ninka walaalkay aad iskuma fiicin, waa ogtahay, waa kii dhowr jiraan isgafnay. Marxaa ku weydiinaya duqanaa iga dulkeenta ma ahayn inaad iisoo seegtaan rabo, ogtahay.
Maanta inaan kugu fasaxay.
Hadda hadduu duq uu imaan lahaa, nuurkii iyo kii walaalkii isla joogay iyo gabadhii haddii imaan lahaa, ka war?
Wixiinaba saas wuu idin mari lahaa, wixiinaba wuu idin ridqi lahaa maanta.
Soo meesha laguma baabi'inayo. Yaa reerkanaas ku baabi'isaa rabtaa, balaayaad ka talinaysa yah.
Maydan noolaateen. Bal maxaa bilaa uga talay naagta iyada iya iyo walaalkaabe laba tug weeyaan, aabahayna dhacaanay rabeeni.
Aabbaha
Se adiga sheekada waa la ogey, adiga sheekada ma la ogey?
Dhicitaan warkama haya, dhicitaan warkama haya, lacag buu ku dhici
Adoo akhriyo adduuntoona ma ogid.
Hay, ii sheeg, ii sheeg marka.
Miya? Runeesh aabbahay way dhici rabtay.
Mar ruusha naftirkaada tuuga?
Haa, iyo walaalkaa.
Bismil, aniga walaalka u weera tuuga, laakiin ruush ma ogeene.
Ayaduba waa tuugo labisan oo kale.
Hadda gabadha ma tuuga?
Haa, amay kaa xaday labadii calal adiga?
Maya.
Iyo koofiyadii.
Kulley lacag bay rabo, lacag bay raadinaya ah.
Iyo koofiyadii amay kaa xaday?
Sug bal.
Arsaaqad kale maad haysanay, anaa ku ogi.
Ya.
Hadda maxaad raadinaysaa?
Maxaa ku weydiinayaa marka hadda xaal
Markaas? Aabbahay inuu yimaado maa rabtaa? Maxaa raadinaysaa?
Maxaa ku weydiinayaa marka hadda xaalka soo caadi maaha, jawigu waa okay soo?
Waryaa, wax caadi ma jiraane.
Yah.
Maalin dambe meesha ha isku imaan, ma garatay? Daaqadan ha soo istaagin.
Ilaaha illa Allah. Cadow baa
Aabbahay waa kacsan yahay, adiga walaalka kulli sheekada wuu ogaaday. Walaalka inay afduubtana anaa u sheegay, aabbahay ma ogeen markii hore.
Maxaad uu sheegta xaal?
Maxaan ugu sheegi waaye?
Ada waxa ma qarin kartid be, waxa ma qarin kartid.
Adduunka wax qarsoomaa ma jiraa maalin.
Si walaasha carweelo kalaad noqoto waxa ma qarinaysid, maxay tahay?
Qof kale hadduu ka maqla ka waran?
Waxaa jirta ak waxaa la yidhi geelu laba jir waa soo wada maray moogta. Nin dhalinyaraha tahay, dhalinyaranimo waa soo maray. Qofka dhalinyarada sida uu u fikeri karo, xaaladaha uu wajihi karo, waxaasoo dhan waa garanaya.
Nin geed geli jirana geed lama galo.
Aada iyo aad. Inta waxyaabada aan kuu sheegahayena waxaan kalsoonideeda u ballaarinayay oon kuu weydiinayay.
Yacni inaan isu deexanno, waayo haddaa waalidnimo iyo saaxiibtinimo iyo shaqo wadaag iyo derisnimo iyo intaba dee haddii aanu sheegan waa la is wareysan karaa. Aniga caruurtayda ayaad igala mid tihiin dareen ahaan adiga iyo gabadha la yidhaahdo Isra. Marka waxaa baan rabay inaan ku weydiiyo gabadhayda Axlaan iyo adiga markaan wax ku cabirayo waayo aragnimadayda, ilaa beri baan yaraan jireen, warka isi halna ogow. Maahmaahba waxay tidhaahdaa rag midka la yidhahdo maaragta waa isku sabab waana isku sahay. Ya meeshay aabbahaa la martay ayay kula maraysaa, aabbahaan meeshii awowga ay xaaladdu la martay bay la maraysa. Marka waxan waa maraaxil la maro iska caadi ah. Qofka markaa koraya unbaa aaminsan waxaan inay cusub yihiin, laakiin waa wax jira. Iyo war si kalsooni leh, maxaa jira oo aad ila wadaagi kartaa oo adinka dhexdiina?
Horta abo si wacan baa horta ila hadashay. Waxa weeyaan garab istaag iyo taakulo iyo talaba intaba waa isiisa. Anigu wax hadda aan cusuban kuu sheegi lahaa horta ma jiraan, laakiin waxun aan dareemayo in layla qabo iyo in kale aan ogeyn.
Waa saas.
Walaaluu nin dhallinyaraa iska ahoo waxba haysan, hooyo haysan, aabba haysan, hal gabaroo yaroo agoonoo rajo ah, waxbarashada ku dhibaatoonaysa, waqtigeedii ugu adkaa maraysa ay iga dambaysa. Gabar baa na caawisay oo weliba adiga aad garab la siisay. Marka hadalla kaloona dhex mari ma jiraan aan ka yahayn un inaan samaheeda arkay, ayadana ay qof wanaagsan tahay. Dadkuna markay islaam yihiin, ay Soomaali yihiin, iscaawiyaan oo ay isgarab taagnaadaan ay tahay wax wanaagsan. Ayadu waxaan dareemaya in hamigaan qabo kale ila qabto, laakiin waxaan islahay wax walba waxay u baahan yihiin waqti, inaan ka hor dhacdo maaha. Marka wax kaloo
Aada iyo aad. Dhib ma laha, aad baan adeer kuu fahmay. Arrin baan rabaa inaan kugu bogaadiyo, waxaan rabaa inaad mar walba ku baraarugsanaad.
Meel kasta, cid kasta haddii laga qariyo, inuu qof kale ku ogaadana ma raba warkaas.
Ya.
Inuu qofkaa war kale ku ogaado sooma
Shaqadan mar walba waxaa u haysaa gabadha kale joogta.
Hawshaasi hawshaada ma ahane, danaha gaada rufiyaanimada haddana xaafadaydi maa ka bilowday, Salmaano?
Maya, hadda ayinka may qabtaan hawshan, gabdho kala jooge 90, laakiin way fiican tahay meeshan kugula kulmayaa sooma.
Hadda waa soo gudubtay, xadkaagaa soo dhaaftay, howlahaasa geline.
Way fiican tahay adiga inaad
Aabbahay hadduuna ogaado, way xaafaddu waa kacsantahay, xaaladdu waa kacsantahay, ma garat?
Ay.
Walaalo macaano, telefoonka iga soo wac. Aabba hadduu ku arko baan kuri waa xanaaqsanya ayaa.
Adigoo maanta telefon igama soo wicinay, saas ordaysaa duq.
See kaaga soo waca? Maanta dhan waa mashquulsanaay, aabbahay baan waayey, maanta dhan ka fikirayay.
Bala ay waa hadda iska baxaya.
Waa imaqlaysaa waa malaynaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadday wax kaa maqan yihiin sidaada, mar walba nimcada Ilaahay horta intaad haysataa badan. Midda labaad, runtii nin karti badan baad waxaad ku xisaabtantaa marka waktiga ku soo maray mid ka adag inuusan kusoo mari doonin, adoo intaan ka yar oo ilmo yaroo curdana ah waan hooye aabba haysan, yaa agoon iyo rajaya baad haddana agoon iyo rajay kale baad mas-uul ka sii noqotay oo garabkaaga biyo ugu dhaamisay oo aad soo barbaarisay oo wax bartay oo aad ka shaqaysay inay gabdhaha asaageeda ay ka qurxoonaato, ayse hooye aabba dareemin. Waktigaa wakti ka adag kuma soo mari doono, ma fahamti? Maantaad xoog yeelatay, waayo arag aad tahay, adeer iyo macrifo iyo weji iyo saaxiib iyo walaashaa ku garab taagan iyo intaasoo magaciisiya, yaa waxba dhibo ma jiri doono. Marka taasaan kugu boorinayaa.
Wixii kugu soo kordhana waa ila wadaagi kartaa, nacasnimo iyo ku qaadin.
Wax walba waan dareemo.
Cabaar baan kaa dambaynaya insha Allah. Shaqada iska sii aad, waan soo baxaya anugu mardhow.
Hay.
Ya.
Hay adeer.
Haye.
Aad baa Alxamdulilah, caadi.
Sida kale xaalad waa iska caadi, soo maha? Wixii soo kordha waa ila wadaagi kartaa, waxaa dhibo male.
Hay.
Ya.
Aad waa mahadsantahay, hay.
Haye adeer.
Marka walaalo, meesha ha isku imaanin. Aabba hadduu ogaado sheekada wuu xanaaqaya daaqada Taleefon iga soo waxa daawacaysad xitaa.
Waa iska baxaya aniga. Bal sokor.
Haya de.
Haygo shatiga.
Na iga boq, iga boq daaji. Aaba, ninkii imaaday, soo orod. Aaba.
Nada.
Aaba. Waa iga Naayama, ninkaa ii dilaysaa?
Sida.
Naama, ninkaa ii dilaana walaasha.
Maxaa u qabanaya?
Maxaa u qabanaya?
Maxaa u qabsanaysaa?
Muxuu sii tuug dariishada usoo istaaga?
Maxaa kaa galay?
Naaya, guri albaabaa laga soo galaa, dariishad maa laga soo galaa?
Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galana?
Samadaa madow buu kusoo galaya.
Ciyaar suuqad, ciyaar suuqnimo bilowgeedaa bilowday. Anaa ninkii dilay soo maaha?
Iyo ruufiyaan.
Anaa ninkii dilay soo maaha?
Beela guba aba adaa beela guba.
Naaya, gabar sharaf lama tahe. Naa, gabadha sharafta la ninkay shukaansanaysa albaabku ka soo galaa. Naaya, dariishadaha soo ma istaago. Horta waxaa ballan iyo axdi ah dariishadahan inaa alxan ku dhajiyo fuunta dambaba hadduu ninka xuno ilkaha dheerdheero, garka weeno, fooshi xuno umalaysid, dameerka aa umalaysa, hadduu dariishad soo istaago, waxaana dariishad dhan.
Naamaadaa ka ilka yar, ilka farageetaa dhigaysa adigu.
Waa wada alxamaha ku dhah, waa wada alxama.
Ilka shanlo.
Anaa nin ii dila soo maaha oo walaasha ah?
Ilka shanlo, afaarahaas ka bax.